Sidaa darteed anaanu ogolayn wax caqli gal aanay ahayn gaadhiga halka ay ka soo iibsanayaan beelaha dhexe ay ka soo iibsanayaan goorida, iyagu halkaygana ka diidan yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay nimankani waa dhiigyacab, mana ogolaanayno annagu. Hadday dhigay cab ahayn, annagoo dhixii cab baan noqonaynaa maanta ka maalin. Sidaa darteed waxaa jirta waxyaabo badan oo aanu quursanaynay, taasoon ciil iyo cadho usoo qabnay. Maantana waanu iska soo jaraynaa cadhadii iyo ciilkeenu qabnay maanta. Sidaa darteed waxaanu leenahay dhammaan gobollada Awdal iyo Salal in ay dagaalka tagaan oy si deg dega iyaga oo kal iyo laab isku ah ay u dhaqaaqaan dagaalka. Marka aanu qof hadhin, yar iyo weyn, dhammaanteen aanu iswada raacayno. Taasoon anigu sameeyey, qofkii sameeyeyna aan ahay. Laxashkaa maanta dul taaganahay oo ah kii aan kusoo ridi lahaa Muuse Biixi iyo ehelkiisa dhammaan iyo wixii dagaal halkaa ku yimaadaba, oon anigu kow ka ahay koobaad ee ka dagaalamaya meeshaa, qorigana qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.